Prime Minister, I don't have enough words to express my deep thanks and wholehearted appreciation and sincere thanks to you, Mr. Prime Minister, your government and the people of Israel for giving the second time the official recognition of Somaliland in 1960 and today. The Republic of Somaliland warmly welcomes and deeply appreciates the historic and principled decision.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye-bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Farxadda waxaan la qaadanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan xaggan ka salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aqoonsiga wadigaa arkaya, aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaa soo dada meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Qaar baa ka yimid Burco, qaar baa ka yimid, qaar baa Berbera ka yimid. Markaa waxaan leeyahay waanu soo dhowaynaynaa. Maanta wax badan oonu sugaynay ayaa maanta noo rumeeyey. Waxaan leenahay Somaliland guul baan leeyahay.
Tonight, I am the happiest woman in the world. And I'm very happy that our country, Somaliland, has got the recognition of our country. Mr. Netanyahu, the president of Israel, the biggest and powerful country in the world, became the first country to recognize our country.
Hambalyo, hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xaggan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaynu ka arkaynaa caawa ididiilihii ama guushii ugu horraysay oo ay ku dhawaaqday waddanka Israa'iil. Aad baynu u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, Binyamiin. Waxaannu leenahay xukuumaddana halkaa ka sii wada.
Habeenkan caawa waxaynu halkan u joognaa waa khayriyadii ayaannu joognaa, dabaaldeg aad iyo aad u qiimo badan oo cid waliba ay ku faraxsantahay oo reer Somalilandna ayaannu halkan u joognaa. Ta labaadee aan ku daraya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, Allaha barakeeyaanu leenahay. Habeenkan caawaa wuxuuna baray oo uuna baray inuu diblomaasiyaddiisii la soo kala baxay. Aadna waan ugu faraxsannay. Allaha barakeeyaanu leenahay. Kanna waa mid la soo diraye, war aynu ku shukrina nimcadaasoo yaynaan iska kala daadin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Hambalyadaan u dirayaa madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa Muxuu ahaayey gobonnimada iyo muxuu ahaayey ictiraafka aynu hellay, hambalyo aan leeyahay. Waxaan leenahay aynu wada shaqayno, aynu amnigana ilaashanno, aynu markaa cadawiyadiyo wixii kale inadhex carrayna amniga aynu ka guul.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan leeyahay Somaliland guul baan leeyahay, guul baa u soo hoyatay. Waxaan ku hambalyaynaa guusha la gaadhay, hambalyada la gaadhay. Waxaan leenahay dadweynaha Somaliland nabadda ha la ilaashado. Maxay tahay ictiraafka Somaliland Ilaahay baa inoo keenay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Guul baan leenahay, nabaddana ha la ilaashado.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan Somaliland waxay gaadhay guul bay gaadhay, guul iyo gobonnimo. Nabaddeennan ilaashanaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka ugu horraysa waxa weeyaan nacabkii Somaliland iyo cadowgii Somaliland saa ha u soo eegaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta igu sumay 34 sano kadib dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo guul taariikhiya ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya baan idin leeyahay. Caawa shucuurtayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku soo koobaya aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maallay. Waxaan kaloo mahad u naqayaa oo aan mahad u naqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay isaguna wuxuu noqday maanta aad noqotay 30 sannadood, 34 sannadood ka bacdi wasiirkii koowaad ee keena isaguna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan leeyahay hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne. Marka labaad waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul baa inoo soo hoyatay taariikhiya. Dalkeennii waa la aqoonsaday, Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday. Waxaan leeyahay idinkana hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan u soo dhaweynayaa aqoonsiga.